Wallahi waa been. Waxa weeyaan weyn odagana ma garanayo xitaa isku qabiilla maaha adigaaba maxay ahayd inay
Warkana dadka ku Ifaham Sharmaako inaad.
Marka may yani isaguna wuxuu ka hadlayay uun yani maxay ahayd inay arrin si kale ha loo xaliyo maxay unbuu lahaa. Isagu waad isla fahmi weydeen, dhib ma laha. Inaadan waxaan leeyahay meel kastuu joogo qof Ciise ah, annaga waxaa nooga go'an inaan dhan maanta u jihaysano, inaan dhimanno, inaan dhulkeena difaacano. Ninkii intaa ka baxsan ee intaa ay ku jirinna waxba walaalahayo nagama qaadaye. Kuwa aan la dagaalamayna ha la mid noqdo, cadowgaa unbuu la mid yahay, wuxuu noo qabanayana ma jirto. Ciisena cid uu wax maanta uga baahan yahay garab iyo gargaar ma jiro. War ku laga alla baryo ilaah waa nagu dirin la yidhaah weeyaan Ciise weeye. Ku maxay ahayd inay loo barbaraaro maaha. Ciddaan garanayninna Samaroonku maba arkin dee Ciise oo laba yaroo reeroo halkaa isku aanunbuu moodaya Ciise, siduu moodayana way noqon weyday. War meel kasta oon joogno Ciisow dhan maataan u jihaysannahay. Cid kastana dagaal ha u diyaar garowdo, wixii la gudbooniyo waxay qaban karaysa tulkeed u qabanayso, walaalahayow ha lagu dhaqaaqo. Ciddii intaa ka baxsanee cadowga raacaysana haba raacda dee, hangaraar laguma dhutiyaanahoo 100 baa baydhayso, boqolkaa xitaa in yar in yar ma dareemayna inay naga maqan yihiin. Waxa weeyaan Ilaahay baa na ballaadhiyey, Ilaahay baa dad weyn naga dhigay, dad wax qabsan karo, dad dowlad iyo maxay ahayd inay intay doonaanba gaari karo, awood iyo karti Ilaahay siiyaan nahay. Alxamdulilah, intaana Ilaahayga gaadhsiiyey ayaan ugu shukrinaynaa. Cid aanu daba fadhiisanaynana ma jirto. Soomaaliya xitaa haddaan damacno wallaahi waa la qabsan, oo Ciisuhu cid uu daba fadhiisanaya ma jirtee. Amarkii un baana la siinoo dhaqa u socda haddii la yidhahdo, habeenba waxaad maqli lahaydeen Booramay caawa joogaan, habeen dambe waxay joogaan Hargeysay joogaan unbaad maqli lahaydeen. Laakiinse amar lama siinin. Waxa weeyaan ilma adeerayaal, Ciisena meel lagama qaatee, isagaa dhul qaato. Wixii maxay ahaydeen hanti iyo hub iyo wax kastana waa la garab taagaya. Arrimuhuna hoos bay u socdaane, ha ka degdegina. Wax kastana walaalaahi hoosaan baa loo wadaa. Intii karaankeyga ahaydna ogaasku u socdaa. Wabilaahi towfiiq. Inaadeer waana salaamin dhammaantiinaba meel kastood joogtaan.
Waa mahadsantahay inaadeer Sharmaako, cadowgiina Allah jabiye. Inaadeer Horta Sharmaako, inaadeer mid baa kaa qancinaya.
Waana naga baxay.
War aniga kayga xun iyo tayda wanaagsan cidba ima bedelaysa. Anuu iga dhashay Cankar hadduu wanaagsan yahay iyo hadduu xun yahay anuu ila dhasho. Haddaan waashana anuu horta cadow ma raaco qofka, umana soo raacayo isagoo haddaan xumaan xitaa aan ka tirsanayo uma soo raacayo, sababtoo ah aniga cidii bedelaysa ma jirto. Dee hooyaday aabbahay baa ii dhalay. Ani waxaa ka xun laakiin qofka cadow ii soo raaca. Cadowga waxay kaga xun ka ila dhashay iyo ta ila dhalatay, sida odayga meesha aan soo dhigay ee qiilka loo yeelayo ee cadowga soo qabsaday. Wallaahi bilaahi tallaahi dhiiggiisu waa xalaal. Wallaahi baan ku dhaartay, suma wallaahi.
Samataro waad imaagaysa, raalli gelida inaadeen.
Inaadan anigu eeg dhegeyso, haddaan ku maagana walaalkaa baan ahay, haddaad i maagtana
Maya, aniga ama xanaaqo, aniga ama xanaaqo. Dhowr jeer baa igu gaftay ood i cayday. Eeg, dhegeyso, inaad dhegeyso, dhowr jeer baa xanaaqday, laakiin eeg, qofka markuu xanaaqo waa inuu xanaaqiisa kontaroolo. Inaa xanaaqdin maaha.
Hay Cankarow, anoo weli ku caayaya oo hadalkuu ku xun imikadan waa kaa dadku way dhegeysanayeen. Anugu ma oranay waan saxsanahay. Anu waxaan ku lahaan war dad fiican baa dhalay, war waa inaad erkay, war dadkan khalkhalka ka daa intaan kugu sheegay.
War may, aniga kula hadlayo ninkaa Sharmaake waa ninaan anigu wax soo wada cunnay, nin isku dhalinyaraan ahayn, kubaddaan wada ciyaari jirnay, aanu maxaa la yidhaahdaa yaraantayadii si fiican isku garanayo oo maxaa la yidhahdaa labada magaalaba u dhexeeyay baanu ahayn. Anigu haldoorka galbeedka City baan kamid ahay. Samatarow, inaad dhegeyso. Dhegeyso, hadalkaa ku dhameeyo, ku yara dhamaynaad.
Waxaan kusii saacado midun baan kuu sheegaya mid dhegeyso Cankar. Sharmaake mu i yaqaan, maana qaanin. Maxaa isku kaya keenay? Tolnimaa isku kaya keentay. Maxaa isku kaya keenay? Walaalnimaa isku kaya keentay. Waayo qadiyad baa isku kaya keentay. Sharmaake maanta inaan isbaranno waxa keenay geesinimada uu u dhashay Sharmaake iyo walaalnimada anu aan xiirinayo ee qofkayga anu damqanayo. Maanta Sharmaake walaal baan nahay, tol baan nahay. Waxaa isku kaya keentay dadku Sharmaake galbeed buu ku dhashay, anna Jabuutan ku dhashay. Ismaan aqoon, dadka iskamaan aqoon, laakiin ficilka iyo walaalnimada isku kaya keentay. Adiga saas leegin adeer, anu wanaag un baan doonayaa. Xumaan haddaan rabo Sharmaake isma baranin, wanaag baana Sharmaake isku baranay.
Hay, hadalka yarsi, hadalkaysii hadal.
Hortaan ku duceeye, saamax baad iga tahay, adna curad baa tahay. Ciisahana u ducee, Ciisahana u duceeye, adigana aan kuu duceeye. Ilaahay jannada inuu wada tuso annagoo qurux badan oo qofba dulmay. Wabilaahi tawfiiq, waan ka baxay, ku soco.
Waay, eeg, horta inaad Samatrow, qofka bini'aadanka laguma gafo.
Marka baraha bulshada la joogo, anu nin mas-uula baan ahay weyn oo kuma gafa dadka. Marmar bini aadan baan ahay, waan qaldamaa, laakiin mar kasta ma qaldami karo. Eeg, mar kasta ma qaldami karo. Dhowr jeer oo aadi maagtay baa jirta. Kuma odhan niyow Samataro nambarkaaga waan
Dadkii xitaa ku gafay meesha inaada ee naga dhigay annagu dad iska hadlayo oo waxba ogeyno, iska cawaano, tolkood caayaya.
Isug, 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 Samatarow. Eeg, waxa weeye nambarkaaga waan hayaa, ciwaankaaga waan hayaa, waan ku soo qaban karaa. Kuma soo qaban, waxaa idhi niyow iska daa, waa nin walaalkaa oo waa siday ula noqotayba. Ta kale, inaad iga weyn tahay, inaan kaa weynahayba ma ogid. Anu waxaan dhashay isifadii beriga la yidhi. Ninka Sharmaaka waa shoodhahayga geer.
War anu waan kaa weynaa inaada.
Dhegeyso.
Alxamdulilah, ilaahay inta ka badan nahay.
Igama weynide, dhegeyso, ninka Sharmaaka waa shoodhahayga.
Wallahi waan kaa weynaa, wallahi.
Isaga
Daada waan ka weynahay, adaa sheegtaa, anaa garanay.
Waay, may da baanuma sheegta, laakiin nin baadiye ku dhashaanahay. Waxaan ku dhashay meel la yidhaha Ceegaag oo magaaladan Afcasa dusheedaan ku dhashay. Kadibna Sikili baan ku waa beeniyo cid ii daade hadalka, ii daa hadalka aan dhameeye. Hadalka lama wadaaga, caanaha la wadaagaa. Waxa weeye meel Ceegaag la yidhaha baan ku dhashay, Ceegaag Sambuur haddaad maqasho, hoostiisa, dhagaxaar hoostiisaan ku dhashay. Reerko maxaa la yidhahdaa, gu uu daayo xoolo xaggaa yaallaan baan ku dhashay. Kadib Sikili baa la geeyey, Sikili baan deganaa jiray. Waa layga qaaday qawlalkii berigii la yidhi ee dib loogu noqday galbeedka City. Galbeedka City baa dib laygu celiyey, halkaasaan ku soo koray. Nin galbeediyana, Ciise Galbeedi weliba nimanka maxaa la yidhahdaa, haldoorka dhalinyarta ah ee dee galbeedka kasoo jeeda, wax bartay, wax fahansanaa, berigii dhulkan la bixiyena diidanaa baan kamid ahaa. Ta kalena maba jooginba waqtiyadii dagaalada. Haddaan basaas u noqon lahaana maba joogin.
Anu maan kuuri basaas baa, waxaan kuuri wixii laguu sheegay aad isku caddaysaan kuuri. Anu kumaan oran, waxaan kuuri anu oran maayo, mana ogi, laakiin maanta waxaa isku caddaynaya beentay baa adaa isku caddeeyey.
Isaga yidhahdeen. Ay, isig yidhahdeen basaas haddaan ahaan lahaa xataa waagaasi maba jooginba galbeedka dagaaladu dhaceenoo waa ka soo maqnaa dhulkiina. Waxaan ka soo maqanaya dhowr iyo toban sano. Dagaaladuna dhowaan bay dhaceen 2019-kii. Intaana baro bulsho baan ka halgamaa. Waxa weeye Cafarta kubadda haa waa isla ciyaari jirnayoo dee degmooyin isku dhow dhow baan ahayn, laakiin dee waxaanu kala ahayn dad Ciisii Cafar kala ah oo deegaan wada leh oo isku darisa baanu ahayn. Nabadu markay jirtana waa la wada ciyaari jiray, markay colaadi jirtana waa la kala laaban jiray uun safaaradaha. Intaasun bay ahayd. Wax kaloo balaayaana ma jirto. Niyow waxa
Fiicnayd ood ka eeg, dhegeysa Cankarow, dadaad ka cunto fiicnayd ood ka korsiin fiicnayd ood ka dhaqan fiicnayd may haayeen mise waan caytamaya oo adiga beriiskaad cuntid habeenuuna cunin?
Ma Cafartu?
Haa, oo adiga dib kuu inaga nii oranayay.
War Cafartan Coca-Colada ku qadaynaysa, ku quraacanayso, inaga daa warkeedo. Arrintanna odaygana waxaan ilahaa uun war odayga odyaha aanu dayno. Eeg, iminka hadda waxaa jirta waxyaabaanan ogeyn. Odaygan iminka hadda hadlay waxyaabaan anagu ogeyn baa jira. Runta inaan isku sheegnona way yaro qurux badan tahay. Waxyaabaanan ogeyn iyaa jirta. Ninka Sandheere in la maaweeliyo oo maxaa la yidhaha la iska diro annaga dan inoogu jirtaa. In intuuna dhex joogi lahaa oo marna xalkan u bixi lahaa, marna xaggan u bixi lahaa, in la yidhaahdo haye orod, soo nabad maaxa doonaysa, waanu qaadanee iska soco, in la yidhaahdo. Arrintaa iyadaana annaga dan noogu jirtaa. Marka odyaha meesha jooga ee Reecawl leh, ee maxaa la yidhahdaa Xasan leh, ee Ceeleeyaha kale leh, ee Ciisaha kale leh, may arki waayin odaygan inay la hadlaan? Way yaqaanaan. Ugaasku nambarkiisa uu heli karaa inay la hadlaan, yidhahdo war maxaa kugu wacan arrintan, in la yidhaahdo way awoodaan. Laakiin ogow, arrinta meesha taallaa waxay tahay raggan unbaa la iska dirayaa. Waa intaa inaa fahantaan qodobkaas. Ani baraha bulshadaan nii diidanahay. Raggan meesha yimid ee nabadda raadinaya unbaa laleeyahay ha iska socdaan oo ha iska tagaan oo ha ku noqdaan dhulkoodii. Moogta meesha nabadi kama soo socoto, waa la iska ogyahay. Nabaddu kuma xidhno odaygan iyo odyaha kala ee caaqilada sheeganaya iyo waxgaradka meesha jooga kuma xidhna nabaddu. Nabad hadday u baahan yihiin inay ugaaskiiyo gandaha la fadhiistaan wey. Nabad haddii la doonayo in ugaaskiiyo gandaha lala fadhiisto wey. Ugaaskiiyo gandahana nabad ma laga dooni karaa? Lagama dooni karo. Waa inaa fahanti. Sandheere isagaa beryaya odaygan. Waxaana xog anigu aan ku helay, waan ka xanaaqay hadalkaas, laakiin waxaan ku helay xog in odaygan Sandheere, odaygan uu Sandheere dirayey.
Ay, black.
Waayo Cankaro Soo gabagabi dadka kalena sii yahay.
Maqlaysaa? Haa, waan soo gabagabaynayaa. Odayga in la iska dirayo unbaan anigu xog ku helay arrintaana. Anigu qaladuma arkaday, waayo hadda ka horba waa la wada hadlay oo xabad joojin baa lagaga hadlay. Maxaa la yidhahdaayey, Heemaal xabad joojintii waa la hirgeliyey, haddana xabaddii waa qaraxday. Iminkana nabad baa la hirgeliyey, nabaddiina waa ba'aysaa. Ciise iyo Gedabiirsi, hadalkayga waa inay fahantaan, Ciise iyo Gedabiirsi ilaa qiyaamaha isma daynayaan. Sabab, Gedabiirsi wuxuu galay booska heerrimaadka. Eeg, waa inay fahantaan, Gedabiirsi wuxuu galay booska heerrimaadka. Nabad kasta oo dhacda way ba'aysaa. Qodobka waa inay fahantaan. Nabadka si kasta haddii layna geeyo, xataa Kabcada oo Sacuudiga layna geeyey annagii Gedabiirsi, oo ummadda Islaamka oo dhan ay tidhahda Gedabiirsi iyo Ciise waa nii ducaynaye, nabadda qaata haddii la yidhaahdo, may maqlaysaan? Ciise iyo Gedabiirsi ma heshiinayaan. Xaqiiqadu waa intaas, ma heshiinayaan. Sababtoo ah Gedabiirsi booska heerrimaadku noo galay, sida Oromadu heerrimaad noogu tahay, Cafartu heerrimaad inoogu tahay, buu heerrimaad inoogu yahay. Marka nin heerrimaada wixii doonay haddii la akhriyo Towraad iyo Injiil, haddii la akhriyo, nabadinama dhex marayso. Nabadi waa afka baarkeedun, waa intaa yar la wada hadhadlayoon. Marka anigu xogta aan hayo waxa weeye, odaga waa la ogaa. Intaasaan yaan ogahay, in layska diro oo layskaga kaxeeyo unbaa la doonayey. Odyaha kale xataa laftarkoodu way hadleen oo u sheegeen, nabad haddaad u baahan tihiin oo Ciise iyo Gedabiirsi in loo gogol dhigo, annaga kalama sheekaysanaysaane, waxaad kala hadlaysaan ugaaska iyo odyaha dhaqanka. Intaa way yidhaahdeen. Laakiin wixii annaga xakamayn ah aanu samayn karna qaybtayada inaanu wax celinno, waanu celinaynaa, waana xakamaynaynaa. Intaasun baan anigu ku ogahay, wax kaloo qaladana kuma jiro. Aniga intaas waxba qalad kama dhex arko. Marka hadday qalad jiro oo qalad aad arkaysaan, xataa anigu waxaan idin leeyahay dhaliishu way bannaan tahay, yaan la caayin. Dhaliishu waa iska caadi, waa la dhaliili karaa, waa lagu qabsan karaa fikirkiisa, laakiin yaan la caayin. Caayada unbaa waxoogaa anigu aan yara dhibsaday.
Marxaba, tolkood wax isku sheegi waxba liskuma aha. Waayahay, anigu kolley Cankarow, runta markaan kuu sheego, geedkaa la fadhiistay waxaan arkaynay waraaqada la kala saxeexanayo, wixiina meeshuu yaallaa waa itusoo itaabsii. Waxaan arkayay walaalkayow, hadalka dadkaan uga baxee inaan kusii dheeraadaba ma rabo, inaan odayada caynkaasa annaga na matelin. Waxaan u soo kornaynaa inaan dhaliilno oon tusno oon sawirkiisa soo dhigno oon ummadda u iftiimino inuuna matelin, oo weliba naga been sheegay, uu looma ooyaan naga dhigay, oo dalkaygu iib ahayn, dhiiggayaguna iib maaha. Waa intaa weeye, waan ka baxay. Ducaa lagu socdo.
Haa, war odaygu Ankarow, odaygu Ciisaba ma ahin, buuba soo dhaafa. Wuxuu yidhi anuu waxaaban anuu walhayo ahay buuba yidhi oon matalayaa oon afkooga ahay reer Cawl la yidhaahdo. Marka anuu odaygaa waxaan u arkaa unda nin Cawlka yidhi Cawlka kuma jiraan dagaalka Ciise.
Waa caaqil waa Caaqilka reer Cawlda uu saxsan yahay, waa caaqilka reer Cawl.
Dee markaa dee ninkaan waxaan u arkay Ankaro inuu yidhi Cawl kuma jiro dagaalka Ciisiya Gadabursiga, nabad baanu qaadanay.
Cawl ma matela kani, dee macawl buu matelaa marka?
Dee cawlku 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 ma isaga keligiiba?
Isagaa yidhi macnaha
Cawlku isaga keligii ma cawl hadduu idhaahdo iminka hadda anigu haddaan idhaahdo eegifaani aado Ducalow, haddaan anigu idhaahdo reerkayagii Sacad Muuse oo dhan nabad bay qaateen, nabaddaas Sacad Muuse waa ka go'on tahay, Cafar baan la heshiinayna haddaan idhaahdo, anuma Sacad Muusaan ahay? Ma noqonayaa? Waa may soo maa?
Haa, hoggaan buu reerku leeyahay.
Haa, ma noqonaya dee. Hadday xataa aan ahay odayga ugu weyn ee talada reerka bixiya, haddaan ahay, cid iga qaadanaysa ma jirto, sababtoo ah dadku way iga aragti duwan yihiin. Ciisuuna maaha qaabkan Soomaalida kale. Iminka hadda qolyahan kale Soomaalida suldaano iyo ugaasyo iyo caaqile isku qaqabtaan. No, Ciisaha ugaaska unbaa hor joogsan karo, cid kale oo hoos hor joogsan kartaa ma jirto, cid kastoo heshiis gali kartaa ma jirto, cid nabad qaadan kartaa ma jirto. Wixii dhuuni qaataa ee iska shaqaysanaya, iska hawlihiisa iska wato, waa gaar. Ugaaska cid aanan ahayn oo Ciise hor joogsan kartaa oo waxaa ku go'a odhan kartaa ma jirto. Waa inaad taa aamintaan. Marka annagii haddaanu iska dhigno dad victima oo maxaa la yidhahdaayey odaygani u waxyeeleeyey, haddaan iska dhigno, dee waa xeerkeeni iyo dhaqankeeni baanu ka boodnay. Ani waxaan qabaa inaan odayga waxba laga soo qaadinba oo la yidhahdo war iska hadlo inuu hiigarray aday ku taallaa. Marka inaan lagu sii dawaqin, sababtoo haddaa imika hadda aan ku sii celcelino, Isaaq wuxuu arkayaa in odaygani saamayn uu leeyahay, in odyo kaloo noocaasa loo baahan yahay. Marka waa lagu kala xulufaysan, waa lagu kala jajabsanay, odyo badanoo tuugiina.
Oo iska caada qaatayaaloo fara badan baan laynaga dhex samaysanaya. Marka in lagu sii mashquulo anigu ma qabo. War ma odagan hadlay haa oo kan iyaa dhegaystaba yaa yaqaanba wey, muhiimaddu waaba intaasba, yaa yaqaan.
Intaa baa ka hadlayna.
Haa, maya, caydaan diiday. Intaas waa caadi, intaa waa caadi, laakiin caybaa jirtay.
Imanaysaayo, eeg, hadal badan eeg, wax kastaba cay buu noqonayaa. Haddii aan ku soo dhigo waa cay uun. Caydu hooyadaa wasay, aabbaha was maaha.
Maya, dhaliil inaad Samatar oo qurux badan tahay, laakiin odaydila weyna waa yeel inaan iska cayno waa anigu ma qabo arrintaa iyada.
Odayga Xaggaa waa la soo dhigayaa, waa dayuuso aad saddexdii ragee ilma adeerada ee adeerkay dhalay kama fiicno. Anaa ku leh. Kama fiicna raggu dhiig.
Akaro odayga wiilkiisaaba inoo yimid oon oo aan dejinay, wiilkiisaaba inoo soo koray.
Adeer buu ahaa, adeer buu wuxuu
Samataro ma yara qaataa?
Waa ka baxay, kor uga hadlaya odayga, kor uga bax, khalaas. Waan anu mana daynayo nin kasta oo dhaqankayaga iyo odayadayada iyo oday dhaqameedkayaga ka been abuurta.
In yar.
Waxaan odhanayaa Ciise dad la kala iibsada maaha. Faransiiskii baa u sameyn waayey ugaas Xadiid, intuu ugaas sameeyey ayuu waxba sheegi waayey. Ciise waa dad nation maaha dad qabiila. Ciise qabiil ma waa qaran, waa qaran weeyaan Ciise. Waa intaa waxaan u sheegay inuu qaran yahay baan tusayaa cadowga lacagta oo ay ka cunayaan dadkani. Dadkayagii oo la laayay buu soo fadhiistay ninkan Buuni oo lagu laayay, maxaa la dhahdaa, oo loo kii diyaaradaha lala dhacay oo dhabarka lagala joogsaday, SLMtu laysay, dowladda isku sheegaysa. Marka kanoo kale inaan aamuso cay ma leeyahay? Inaan la dilaba weeyaan oo tiirka la soo taagay. Haddii la dili waayana, wallaahi Ciise inuu gumeeyu doona, waan gumoobaynaa. Waaba intaa ka hadlayaan waxa weeye, waar anagu u gumoobi uma gumoobayno dayuus, uma gumoobayno meeshan soo fadhiya daniyo oo mikrafoon loo dhiibto oo igu shuba ah, igu shuba. Waan diidnay Ciisana neeraada. Annaga aabbahay baan daba fadhinaa, oday dhaqameedkaygaan daba fadhinaa, curadadeedaan daba fadhinaa. Haa, reerku curad buu leeyahay, wuxuu leeyahay, maxaa la dhahdaa, intaa oo reerood oo dhabar ah hawlaqaaduu leeyahay, walaal doon baa jooga, waxaa jooga, maxaa la fuurlabe, waxa raggaasoo dhan tana aynan lahayn kani kama go'ayo dee dayuuska niyo. Waa intaan ka hadlayno niyo. Kuwaas ku soco.
Samatarow, bal ninkaa wiilkaa uu adeerka u yahay soo qabta le, bal soo qabta.
Anuu meel iga sheegay, maxaa soo qabta niyo?
Lama soo qabanayo. Waa bini'aadam weyn, waa beenaale weyn ugaas
Aqalaba kuma
Qofku uga yara dego, waxa weeye aan yara qaato Samataro, cabaar baan saarnaaye.
Waayo, ku socona.
Dad wax horta aad
Aabihii ugaas.
Horta ninkan reer Somaliland ii kaadiya hadlay, ninkaasina naga jaahil bixiye.
Lama soo lama soo qabanayo.
Horta niyow,
Bal bal ma hadlaa
Horta aad baan ii salaamaya dhammaantiin.
Maxaad u soo qabanayn?
Waxaad doontaa caawa dhan baa saarnayd, ma yara hadla inaadan anigu cabaar.
Inaad hadal siita, inaad ruudku yara.
Horta Samataro, aad baan kuu salaamayaa adiga dhammaan asxaabta sida Ankar iyo Ducaale iyo inamada dhammaan meesha wada saaran.
Cabbaas Cabbaas, adoo iga raali hadalka adiga aloo waan ku siinay, waxbaan ku weydiinay. Horta ninkan waa nin reer Somaliland ah. Waa dhalinyartii deegaanka u dhalatay. Somaliland ma naqaanin, guban ku dhashay, wax ku bartay, Hargeysa ku dhashay, aduu deegaanka uu ka soo jeedaa, xaqiisii uu ka waayey, xaqi ilmihiisu xitaa dhaxalkiisa ilmihiisa loo socdaa. Bal ku soco, odaygaan iga jaahil bixiyo walaalo, odaygaasi Hargeysa ma degan yahay mise ma degano? Ku soco, odaygaa baa soo
Horta Samataro waxa weeye hor deegaanka waxa caaqilada saxda ah ee magaranaysa mabda'a Ciise amba gandayaasha afkooga ku hadla waa ninka kii Kaargee la odhan jiray iyo odaygii Cali Duulane iyo caaqilkii maalintii dhigtoole Cali Duulane lala magaranaysa lala magacaabay. Horta labadan un baa mabda'a Ciise ku hadla ee dhanka gandayaasha. Waxa weeye odaygan maxaa laga yeelayaa? Odaygan dee waxa weeye isaga u taallaa gudeed u samaystaa shaar, hayaal buu samaystaa, shaar iyaga u gashan. Anaa caaqil layga soo dhigayaa, anaa lacag laysoo siinayaa, anaa la odhanaya hebel baa matashaa si magaranaysaa dowladdana oo Cabdalla lacag uga qaato, idhahdo meeshiina waan soo nabadiyey, lacagtaad qaaday halkaad ku maqneen maxaad kala keentay baa lagu horta taas la fahma. Odaygaana lama dhegeysan doono. Waxa weeye anaguna ku xadgudbi mayno faamiligiisa, ehladiisa caay mayno. Isagana adeer waa daalan tahay, Ciise meel baa go'aankiisi mabdiisu ka go'an baan leenahay, iska naso. Waxa weeye in yar baan ku darayaa Samataro, waxa weeye Ciise dhaqankooga ma yaqaanaan Soomaalidani. Waxa weeye horta dhaqanka Ciisaha waa inaad si fiican u bartaan. Ciise hal aab buu leeyahay oo ah ugaaska. Ugaaskuna wuxuu la tashadaa oo ka garab shaqeeya waa 12, oo waa 12 gande oo 12-ka Ciisaha reeree matala. Ugaaska arrin markuu ka soo baxayo, at least one day, 2 days, saacadaha la falanqeeya waxaan waxaa ka iman doona, waxa weeye waxaa ku dhici doona iyo dhaqanka Ciise. Horta kusa waanu garta nabad kasta oo lagu dhawaaqo Ciise qaato. Waxa weye hadduu Ciise xataa qof ka hadhin maanta ugaasku yidhaahdo quriga dhulka waan dhigay ee nabadbaan raadinaya, inkastoo ana hore iminka dee ugaasku duulaan qaada ee uu yidhi dhulkiina Ciise difaacda.
Difaaca gala uu nagu yidhi, aanu odhan reere ku duula. Waxa weeye arrinku saadku ha u fahmaan. Waxaan raacinayaa Samataro. Waxa weeye ninkan Cabdalle, waxa weeye wuxuu rabaa Ciisaha inuu yidhahdo nabad baa inii wadaa, Ciisow Somalilander baad tihiin, isagoo maantu deegaanka imaadaba guryaha lagu gubayo. Dhalinyartu waxa way iska fahansan tahay. Waxa weeye Cabdalle isagoo fadhamaran buu iska laabanayaa. Maantuu imaadana colada deegaanka ka qaraxda. Waxa weeye waa nin u shaqeeya, waxa weeye magaranaysaa ku shaqays Gadabuursi ku shaqaysta mana odhan karnaa. Waxaa kaloo rabay, Samataro, inaan isku yaro saxo. Hoos baan yari mari mar dhowto loo hadashay. Waxaa jira in xoog u hadlo arrimaha Ciise oo ah habdiblomaasi u hadla oo odag yaraaye Amare Xasan oo waxoogaa aad wax ka eg. Odaygaa kala fikir baanu nahay, kala siyaasad baanu nahay, laakiin mararka qaarkood adigoo guulaystay inaad magaranaysaa aad foostooyin riixdid ood Ciisaha siyaasiga ka lacagta haysta, ka maalqabeenka ah, ka nabadda raadinaya, ka magaranaysaa wanaagga jecel, ka magaranaysaa siyaasiga ka waddanka la joogta, mararka qaarkood inaad foostooyin ku riixdid oo adigoo guulaystay.